Dalka Singabuur taariikh madow ayaa soo martay. Muqdi iyo maalimihii madowbaa iftiin iyo dalaal ayaa badalay. Daaro deerar ayaa irka la laayay. Dalkii ay Maleeshiya ku dihin jireen ka eediina in nala daafaa walalayow ragtashada irka waa tolin karaan. Waa sheekaada hor oo soo dax martay markay halka dal wada ahayn. Maanta Maleeshiya kama siirsan heerka horumar ay ku gaareen 67 sano kadib. Maxaa aad isbedelay? Hotelka ugu alamisan qaradda Aasiya waxaa laga helaa kaliya dalka Singapore, Marina Bay Sands oo kale. Kuma yaala Malaysia, waxayna ku taamayaan inay samaystaan. Weli ma gaarin heerka hotelkan astaamaha caalamiga ah ee lagu soo hirto marka ay timaado tamashalayn iyo damashaan caalami ah. Si kale haddaan u dhigo, dalxiisayaasha aad bay ugu riqayaan. Singapore hotelkan astaan qaran ugu garay dalkiisa. Marina Bay Sands wax badan ayuu ku soo kordhiyey dalkan. Habeenkii waxaa lagu jirtaa $10,000 iyo in badan.
Hoteelada uu shaydaan Singapore. Warbixin ku saabsan magaca tugay jiray qiimo lagu seexdo hoteelkaas ugu wanaagsan dalxiisa uuna caansan dalkaas Singapore. Sida uu ku nooday astaamaha lagu garanayay hoteelka caalamiga ee ku yaalkaas, sida ufan ee u soo jiidaan macmiisha uga kala timaada dunida kale. Maxay uga bedel yihiin hotel haatan dal ka mid kuwa ugu yar caalamka? Singapore, dal horumar badan ka sameeyey heerarka kala duwanay kaabasha dhaqaalaha, waxbarashada ayaa lagu kala tegay nin irku gaawe ku maalaya, nin waa mar og aan ogeyn halka dunidu uu soco. Qarnigan horumar sagaalaad jibaaran ayay gaareen reer Singapore, 6 milyan oo dad ah. Waxay horumarkan ku gaareen iskaashi hooleed, hufnaan iyo sinaan cadaaladeed, hoggaan wanaagsan iyo wadanimo aan lahayn nin jeclaysi ama reeraysi.
Cadowgaagu darajiyo.